Saraakiil sarsare ayaa maamulka Somaliland uga dhintay dagaaladii koobnaa ee ka dhacay aagaga kala duwan ee aagga Boolaha Xargaga iyo sidoo kale aagga kale ee lagu magacaabo Goojacade. Haddaba waa kee sargaalka ay qaraabada dhow yihiin madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee dagaalkan sida xun markaasi ugu dhintay? Waxaan eegi doonaa gaari ka mid a kuwa ugu waaweyn ciidamada maamulka Somaliland, kaasi oo loo diyaarinaya fantisiyaha 18-ka May in lagu gubay aagga lagu magacaabo Boholaha Xargaga meel u dhow. Waxaan eegi doonaa xogtii ugu dambeysay ee dagaal kooban oo xalay halkaasi ka dhacay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa beelaha kale ah Garxajis iyo Samaroon oo hubkii ugu badnaa diyaariyey, iyagoo doonaya in sida beesha Dhulbahantay ay dagaal culus la galaan ciidamada maamulka Somaliland si meesha looga saaro Muuse Biixi Cabdi. Boorama oo dad shacaba gawaarida la dul marinaya xilli halkaasi uu ka socdo kacdoonkii ugu xoogganaa, iyo Muuse Biixi Cabdi oo diyaariyey ciidamadii ugu badnaa si halkaasi ay uga geystaan gaboodfallo culus oo laga baqayo in ay noqoto sida kuwii dadka shacabka lagu xasuuqay ee magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaan eegi doonaa maamulka Somaliland oo khilaafkii ugu xoogganaa uu ka dhex taftay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa Siciidani iyo siyaasiyiin kale oo xilligan ay adag tahay in xaaladooda la joojiyo, gacantana iskula tegi kara saacadaha soo aadan. Hubkii ugu cuslaa oo lagu soo daabulaya magaalada Garowe iyo cabsi halkaasi ka jirta oo ku aadan doorashada maamulka Puntland lagu madlansan yahay inay ka dhacdo. Qodobadaas ayaan eegi doonaa, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalkeena, fadlan muuqaalka laagtaaba una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan. Nagu soo biira haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay janalka. Halkan kala soco wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Dagaalo xoogan oo ka dhacay aagaga kala duwan ee kala ah Gooja Cadde iyo sidoo kaleeta Boolaha Xargaga saacadihii lasoo dhaafay ayaa lasoo warinayaa in saraakiil ay Somaliland halkaasi uga dhimatay. Dagaalka xooggiisa waxa uu ka dhacay meel u dhexeysa aagga Boolaha Xargaga iyo sidoo kaleeto aagga Gooja Cadde, waxaana la sheegay in dagaalkaasi faraha la iskula tegay xilli labada ciidanba ay ahaayeen kuwa markaasi ku wajahnaa midba midka kale, iyada oo meel dhow markaasi la isaga soo horbaxay sida lasoo warinayo. Ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inay kasoo ruqaansadeen aagga Gooja Cadde, iyagoo doonayay inay dusha ka maraan ciidamo halkaasi fadhiisan u ahayd oo SSC ah, si ay markaasi ay u weeraraan ciidamo kale oo ku sugnaa aagga Boolaha Xargaga. Ciidamadan gurmadka uu ahaa aagga Boolaha Xargaga oo ay ku sugan yihiin ciidamada SSC oo maalinimadii shalay ka saaray ciidamada Somaliland ayaa waxaa halkaasi dhex ku helay dagaal culus oo aada u xooganaa. Dagaalkan ayaa ahaa kii ugu xooganaa sida la sheegay ee saacado qaatay, waxaana halkaasi ee labada dhinacba ay ku heleen gurmadyo xoogan. Aagga Gooja Cadde oo sida aan uga fogeyn ciidamadana ay markii hore kasoo ruqaansadeen ayaa gurmadyo xoogan uga yimaadeen ciidamada Somaliland, halka ciidamada SSC ay halkaasi ka heleen iyagana gurmadyo uga yimid dhanka iyo Laascaanood iyo meelo kale oo ka baxsan ee gobolka Sool. Dagaalkan ayaa la sheegay in uu ahaa mid la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana la sheegay in uu hogaaminaya ciidamadan weerarka ku qaaday ciidamadan u socday aagga Boholaha Xargaga ee kasoo ruqaansaday aagga Gooja Cadde taliyaha lagu magacaabo Cabdimadoobe oo qeyb weyn ka ahaa dagaalkan guulana ka sheegtay. Waxaa la sheegay in halkaasi ay dhibaato xoogan kasoo gaartay saraakiil la sheegay in la doonayay in halkaasi hoggaan loogu dhiibo, waxaana la sheegay xogta ku aadan in sargaalkii hogaaminaya ciidamada Somaliland ee ku sugan Boolaha Xargaga, kaasi oo ay qaraabo dhow yihiin madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, uu ku dhintay dagaalkii shalay koobnaa. Waxaa la sheegay in duqeymo xoogan oo ka dhacay aagga Boolaha Xargaga uu ku dhintay taliyaha lagu magacaabo Jaamac Dheere, kaasi oo u dhashay beesha Habar Awal oo markaasi ay isku dhowaayeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Jaamac Dheere.
Ayaa la sheegay in halkaasi uu ciidamo markaasi ka daabulayay, isagoo doonayay in markaasi la geeyo aaga kale iyo sidoo kale magaalada Hargeysa oo ay halkaasi ku sameeyaan dhoolatuska 18-ka Mey. Balse waxaa halkaasi ku helay dagaal xoogan, madaafiic ay tuureen ciidamada SSC ayaana la sheegay in Jaamac Dheere uu halkaasi ku haleelay. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in saraakiil kale oo xilligaasi ku sugnaa aaggaasi ay dhaawacyo kala duwan kasoo gaareen. Geerida Jaamac Dheere ayaa soo baxday kadib markii la arkayay dad eheladiisa oo u tacsiyeynaya in halkaasi ay ku haleeshay rasaas xooggan oo ay ganeen ciidamada SSC oo dagaal xooggan halkaasi uu ku dhex maray. Waxaa lasoo warinayaa in xilligaasi wixii ka dambeeyey labada dhanba ay dagaalo goosgoos isku qaadeen. Weliba SSC ayaa xooggeeda waxa ay weerara ku dhufee ka dhaqaaqa ku qaaday aagaga kala duwan, iyadoo lasoo warinaya afartii habeeney ugu dambeysay in weerarada saqbarka ah ay sii xoogeysanayeen, kuwaasi oo lagu qaaday xerooyinka kala duwan ee lagu magacaabo maamulka Somaliland. Waxaa la helay xoga markaasi ku aadana xilliyada ay Somaliland jilcan tahay, kadib markii la helay daroontii duubaysay dagaaladii ka dhacay magaalada Laascaanood. Waxaana Cabdi Madoobe farta laga saaray ciidamada guud ee SSC, isaga oo kaartada dagaal ee saqbarka ah kasoo bartay hogaamiye kooxeedyadii dalka soo maray iyo sidoo kaleeto maxaakiimtii uu qayb ka ahaa. Waxaana la sheegay in Cabdi Madoobe uu yahay nin aad ugu dheereeya weerarada saqbarka ah ee lagu qaada xerooyinka kala duwan. Waxaana la sheegay in khasaare xooggan uu ka dhashay dagaalkii ka dhacay aagaga kala duwan. Ciidamada Somaliland ayaa waxaa xilligan markaasi lasoo warinayaa in gaarigii la sheegay inuu kaga gubtay dagaalkii shalay ka dhacay Boholaha Xargaga ee halkaasi yaalay uu ahaa gaari qoryaha waaweyn xambaara. Waxaana la sheegay in gaariga uu ahaa gaari suu ah, waxaana halkaasi gebi ahaanba markaasi uu ku madoobaada ama uu ku basbeelay kadib hubka waaweyn oo ay ku garaaceen ciidamada SSC. Dhanka kaleetana beelaha Garxajis iyo Samaroon ayaa waxay wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyagoo lasoo warinayo inay hub urursi xoogan ku jiraan. Beesha Garxajis ayaa aada uga soo horjeeda xukunka Muuse Biixi iyo sida uu xilligan wax u wado, isaga oo ka dhigay maamulkii Somaliland mid keligii talis ah. Beesha Samaroon ayaana aada uga carootay kadib markii gaboodfallo loo geystay dad shacab ahaa, waxaana ka mid ahaa in suuqa Boorama dhexdeeda ay ciidamada Somaliland gaari ku dardarsiiyeen gabar halkaasi ku sugneed. Waxaana ay sheegeen ciidamada Somaliland in gabadhan ay calanka Soomaaliyeed ee ku dabaaldegtay. Arrintaasi ayaana ka caraysiisay dadka reer Boorama ama beesha Samaroon, iyaga oo xilligan diyaar u ah ayaa la leeyahay in ay si toosa isaga dhiciyaan ciidamada maamulka Somaliland. Beesha Garxajis, nabadoono, dhalinyaro iyo sidoo kaleete saraakiil la sheegay in ay si hoose u shireen ayaa diyaariyey qorshe dagaal oo lagu weeraraya ciidamada Muuse Biixi, si markaasi awoodda dib loogu celiyo dadka shacabka. Waxay sheegtay beesha Garxajis in Muuse Biixi uu doonayo in uu noqdo nin awoodda hal qoys ku kooba, taasina ay dhibaato xooggan gelin karto maamulka Somaliland. Waxay sheegeen haddii uu Muuse sidan kusii socdo in ku dhici doonto mid lamida tii ku dhacday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, oo beelaha oo idil ay u midoobi karaan duminta Somaliland. Beelaha Garxajis iyo Samaroon oo ka mid ah beelaha maamulka Somaliland sida weyn ay ugu tiirsan tahay, wax weyna ka dhisay, ayaa xilligan kacdoonka xooggan ku wada, iyadoo taasi halis weyn ay geli karto maamulkii Somaliland ee 30 sano in ka badan dhidibada loo aasay. Madax adeyga Muuse Biixi ayay sheegeen in maalinba maalinta ka dambeysa uu sii fogeynayo dhisitaankii iyo quruxdii maamulkii Somaliland, haadaana uu ku ridayo, sida ay ku warameen nabadoono, saraakiil iyo dhaqanka beelaha Garxajis oo sheegay in Muuse Biixi war iyo wacaal cidna aanu ka qaadan, taasina ay ka dhigan tahay inuu haadaan dheer ku ridayo qarankii ay sheegeen in muddo 30 sano ah uu u dhisnaa, walow maamulka gooniisutaagga aanu ilaa iyo haatan helin Wax ictiraafa dunida kalena aanay weli aqoonsan.